Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umadeeq. Waxaa rabnaa inaan kasoo tuuro fruit, qudaartan oo maxay aheeday aan rabaa juice inaan ka sameyno. Marka walaalahayga, qudaarta maxay aheeday inaan soo iibsano oo guryaha aan ku sameysanaa faa'iidooyin badan fresh ah. Marka cabitaanka budada ee inta badan waxaa ka caafimaad badan oona ka fiican inaa gurigaada aad ku sameysan kartid qudaarta ama caadi u jarjaro, con cabitaan hadaa u baahan tahay ka sameey. Maasha Allah, faa'iidooyin badanaa laga helaa, fitamiino badanaa laga helaa. Haddii aa hooyo tahay, ilmaha wuxuu ka heli karaa caano badan, wuu ka caawinaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye orange lix xambe iyo afar xambe oo kiwi ah.
Iyo two pears.
Intaasoo isku soo shiidinaynaa. Marka walaalahayga, maasha Allah, waxa fruitka oo ilmaha marka cunto baradiya xataa oo loo sameynayo oo mashiinka yar iyo waxa iyo markii loogu hagaajinayo, bahalkan aad u caawiyaa ilmaha. Baby foodka oo dukaamanka aan kasoo iibino, kan in badan waa lagu daraa baby foodyada, inta badan kanaa ku jiro. Marka gurigeenana waa ku sameysan karnaa. Marka walaalahayga, insha Allah, waa soo jarjaraa, waa soo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum. Kusoo noqonay walaalahayga, waa diyaar, waa kana cabitaankii. Insha Allah walaalahayga, waa kasii baxaya. Waa mahadsantihiin inta hore iila joogtay, inta cusub waa igu soo biirtay, inta insha Allah igu soo biiri doonto. Waa mahadsantihiin walaalahayga. Insha Allah sidaas iyo nabadgelyo, cafi iyo masaabax. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, kheyra isku ognahay. See you iyo insha Allah next video.